Dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka Xogta Hiiraan Weyn oo xilligan oo kale aad ka dhegaysataan warbaahinta Hiiraan Weyn. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa habeenimo Arbacada, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha 10aad ee Oktoobar ee sanada 2021-ka. Qodobada aad barnaamijka caawa ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle waxaa lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamulka Hirshabelle. Haddaba shacabka magaalada Beledweyne sidee ayay u arkaan?
Siyaasadda Hirshabelle ku matalo mar walba dad ayagoo ishaysto waay, dad ayagoo isku jeeda waa meel kaleta aanaba u jeedinba. War xaa gobolkeenna ka qabanay iyo xaa u qabana dad aan lahayn ayaa mataqaanaa ku matalo gobolka Hiiraan Hirshabelle.
Ree Hirshabeelle ama ree Hiiraan iyo ree Shabeellada Dhexe wadahadal nin waxaadii haasto hadduu ku yidhahdo igalo wadahadal ka war, xoolahaygii adoo haasto haddii aad tiraa aan wadahadalna ka war.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeedna waxay ka jawaabeen eedeymo uga timid xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka 10aad ee wakhtigoodu dhammaaday.
Ismana qabato xarunta baarista dembiyada ayay joogaan oo lagu hayaa iyo waa afduwan yihiin, isma qabato. Annagoo ixtiraamayna naguna weyn xafidaadda iyo ixtiraamka golaha shacabka Soomaaliyeed ee sharci dejinta dalka, waxaan ka xunnahay xildhibaankeenna annagoo ixtiraamnay qaybta baarista dembiyada sarkaala xukuma.
Qodobada kale aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah diyaarado sida ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor waxay maanta ka degeen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarad kale oo kasoo jeeda deegaanadaasi waxay wadaan waanwaan la xiriirta sidii xal rasmi ah looga gaari lahaa khilaafka u dhexeeya maamulka Galmudug iyo sidoo kale maleeshiyada Ahlusunna Waljamaaca. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin xadgudubka lagula kacay dadka Soomaaliyeed ee laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed Cali waxa uu maanta magacaabay golihiisa wasiirada ee cusub, iyadoo dalka Itoobiya qalalaasiya dagaala sokeeye ee bilooyinkii ugu dambeeyey ee ka socdeen waddankaasi. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale golaha wasiirada uu soo saaray ra-iisul wasaaraha dalkaasi ayaad maqli doontaan. Qodobada ay weliba qodobo kale aad u xiiso badan ayaad barnaamijka saacaddu hawada ku jira maqli doontaan. Shaafici Cali Xerow ayaa farsamaynaya, anigoo Mustafa ayaa soo jeedinaya. Waa mar kale iyo Hiiraan Weyn.
Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeya, dalaawe inaan ahaado, qaxooti inaan danmoodo. Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeya, dalaawe inaan ahaado, qaxooti inaan danmoodo.
Mar kale been wanaagsan dhegeystayaal, heesaasi gabagabada barnaamijka ayaad dhegeysan doontaan haddii Allaha uu wadalo waydmo. Qodobka ugu horreeya ee barnaamijka ayaa caawa waxa uu noqonayaa magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle waxaa xalay lagu qabtay munaasabad loogu dabaaldegayay 5 sano guuradii kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo loogu magacdaray maamul goboleedka Hirshabelle. Munaasabadda waxaa ka qayb galay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, Madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Agar Dabageed, siyaasiyiin, xildhibaano iyo wasiirro ka tirsan maamulka, iyo sidoo kale waxgarad ka soo jeeda maamul goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Munaasabadaasi kadib odayaasha iyo sidoo kale madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay jeediyeen khudbado la xiriira markaasi hanaanka maamul goboleedka Hirshabeelle. Cali Guudlaawe Xuseen oo goobtaasi ka hadlayana waxa uu sheegay in markaasi cid kasta oo tabasho ka qabta maamulkiisa uu diyaar u yahay inuu ka xalliyo sidii markaasi xal rasmi ah looga gaari lahaane tabasho kasta oo laga qabo uu diyaar u yahay. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa isna dhankiisa waxa uu sidoo kale uu sheegay in shacabka ku nool labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan looga baahan yahay inay door muhiim ah ay ka qaataan sidii loo samata bixin lahaa maamul goboleedka Hirshabeelle. Dhinaca kale, shacabka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa aragtidooda waxay ka dhiibteen 5 sano guuradii ka soo wareegatay markii dhidibada loo taagay maamul goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale hadalkii ka soo yeeray madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ee ku saabsanaa in cid kasta oo markaasi tabasho ka qabta maamulkiisa wadahadal uu la furi doono. Shacabka ayaana sidoo kale waxay dareenkooda ay ka dhiibteen iyo aragtidooda la xiriirta hadalka ka soo yeeray madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen.
Waxaan u malaynaa xalay inay sanad guridii shanaad ay dhiganayeen. 5 sano maalintii la aas-aasay iyo maanta sanad guridii ay ku aadan tahay, wax haba yaraatay u qabsoomay oo Ilaahay abuurtay ma jiraan oo aanan ahayn isqaqabsi iyo miidiya hebel iga caayay iyo hebela miidiya iga caayay, inay miidiya isaga jawaabaan keliya. Maamulada kale oo dhan horumaray sameeyeen, ereboorray dhisteen, waddooyinay dhisteen, ciidan daraawiishaaday samaysteen ayagu. Laakiin waxaad u malaysaa mas-uuliyiinta min xildhibaan ilaa madaxweyne ilaa ku-xigeenkiis ilaa wasiir kulli in is haystaan, in aad u qabtay in miidiyaha keliya loo sameeyo, miidiyaha keliya isaga jawaabaan oo mid mid ka xishoona uusan ku jirin. Walba aysan dhahayn warnayahow haddaan isqabsanayna xitaa aan luuqda iskala hadalno dhihi maayaan. Miidiyu soo istaagaa, miidiyu kacaynaa, ka kalena miidiyu kacaynaa. Marka maamulka Hirshabelle waxaan leeyahay maalintii la aas-aasay iyo maanta inta ka dhexayso waa 5 sano. 5 sano waxbuuma qabsoomay, wax ku soo kordhay oo Ilaah wartama jiraan. Wada shaqayn waxay u dhihi kartaa dadka labada gobol dego, gobol kastaaba xuquuq uu leeyahay. Xuquuqda uu leeyahay haddii uu helo dadkii uu ku aamini lahay ama uu u dhiiba lahay uu helo, waxaan u malaynaa wada shaqayn buuxdaa imaanaysa. Sababtoo ah labada gobol, ani hadda gobolka Shabeellada Dhexa waxba ka sheegi ma oo dad walaalahayna degan, diris aan nahay, isku dhaqan aan nahay, walaal aan nahay, wax walba aan wadaagno. Laakiin gobolka Hiiraan mar walba dadka hormuudka u ah oo ku matala siyaasadda ama mataqaanaahay siyaasadda Hirshabelle, kolle hadda Hirshabelle aan ka hadlaynaa, siyaasadda Hirshabelle ku matalo mar walba dad ayagoo ishaysto waay, dad ayagoo isku jeeda oo meel kaleta aanaba u jeedinba. War xaa gobolkeenna ka qabanay iyo xaa u qabana dad aan lahayn ayaa mataqaanaa ku matalo gobolka Hiiraan Hirshabelle. Marka sidaas awgeed waxbuu mabuu qabsoomi karaanba. Sidaas marka waxaa dib u dhigga noo keenay dadka annaga meesha nagu matala ayaa noo keenay. Horta madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen waa madaxweynaha Hirshabelle, laiskuma diidano. Caalamkao dhan waa ogyahay, dowladda federaalkana way ogtahay. Cid hadda loo sheegayo laleeyahay ma jirto madaxweynaha Hirshabelle ma ahan. Si sifo sharci ahaa lagu doortay, sifo sharciguna ku yimid. Intaas marka aan saas leeyahay, mabda'iyan waxaan la mid ahay shacabka reer Hiiraan ayaan la mid ahay. Mabda kuwaasaan ku mabda ahay. Marka mabda marka waxaa mataqaanaa mabda'iyan taasaan uga mabda ahay. Haddii marka Cali Guudlaawe uu rabo in uu shacabka uu la fadhiisto oo mataqaanaahay beelbeel oo ula fadhiisto oo u xalliyo haddii uu rabo, waa in rabitaanka ayagoo ay rabaan ama xaqa ay leeyihiin oo caddeeyo ou siiyo, kabacdi ayuu qabiil walba la fadhiisan karaa, kalana hadli karaa aayaha iyo masiirka Hirshabelle kala hadli karaa. Laakiin masiirka Hirshabelle kama hadli kariyo ayadoo dadkan xuquuqda ay lahaayeen ayagoon helin, kama hadli kariyo Cali Guudlaawe. Laiskuma diidano marka inuu madaxweynaha uu yahay, laakiin ha helaano dadkaani waxyaabay xuquuq u lahayn ha helaano.
5 sano ayay Hirshabeelle soo jirtay, maxaa u qabsoomay oo horumar ah? Hirshabeelle wuxuu qabsoomay ma jiraan aan leenaha annagu caqligeena markaan ka hadalno. Soomaaliya xataa waxba u qabsooma gaara aanan u jeedin. Hirshabeelle iska dhaaf, Hirshabeelle wax lagu muransan yahay oo maarata iyada dhan maaratay oo maaratay faawul socda.
Oo lagu muransaya weeyaan nimankaan meesha oo maarata ayagu ismagacaabay in meesha laga saaro. Ree Hirshabeelle ama ree Hiiraan iyo ree Shabeellada Dhexe hadday maamul dhisanayaan, dad caaqiliina oo waxgaradahay leeyihiin inay isku yimaadaan, ay dadkaas maarata wixii dan u ah ay ka shaqeeyaan, isla meel dhigaan. Halka taas ugula jiraa ra'yigayga. Wadahadal nin waxaadii haasto hadduu ku yidhahdo igalo wadahadal ka war, xoolahaygii adoo haasto haddii aad tiraa aan wada hadalna ka war, war waxayga isii aan wada hadalnaan taagana annaga. Waxaa shala lahayd isii, waxaan ahayn maan taagana annaga? Ma taagnin walaalkay. Annaga waxaan taaganaha waxaynina sii waxaygiyaan haasta aad haasataa aana ku wada hadalna. Qofku hadduu ku yidhaa jawaabta kuu furan maxay tahay adiga? Qof waxa adii haasto sabab aa kula wada hadasho maa jirto. Ha, aniga ra'yigaygu taas buu sheegayaa. Marka Hirshabeelle wax lugooyaa waaye. Galmudug oo intaasoo sano soo jirtay ayay hadda nimankii joogi jira ama dadkii u dhashay waxay fahmeen inaysan maaragtay wax horu socod aysan samaynin, oo hadda waxaa ka jira aad taaganto hadda laysku dhegan yahay. Hirshabeello madaxweynihii caasimadii tuula ay isku qaadatay in marka xal maaragtay laga sugo hadda saan xal ay noqoto ma laga sugayo. Saasaan kulahay marka wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Cali Guudlaawe sharci laguma keenin meesha. Nimaa keensaday, dowladda federaalka keensatay, Fahad Yaasiin iyo Farmaajo keensada meesha. Sharci kuma imaan horta. Ma qabo fikradaas, ma qabo, mana iskumaa doono. Waa kaafi kaliriyan anigi meesha la yidhahdo gobolka yarka ku soo go'ay Muqdisho iyo annaga kaafi kaliriyan, sababtoo waa la socotiin 8 gobolan ka arna annaga. Gobolka ugu horreeyaan nahay, waana la xaqiray, ciddina xaqirtana ayadaa kulley arki doonto. Mana u aayina anaga, mana u dhutunayno, laakiin gobolka yarka oo ka tirsan Muqdisho ka tirsan anugu ma hoos tegayno, mana u baanin. Ninka meesha keensado xaqdarrada ku keensada waa Farmaajo, wuxuu ka faa'iidaan arkaynaa. Ciddii fikrad kala qabtaa waa weydiin kartaa, waa ka hadlaa. Maxaan ku wada fadhiisanaynaa? Marka horeba xaqdarro iyo jujuub oo lagu sameeya meesha iyo adugu malxiis ii noqo, ninkana madaxweynaha lacagtaanaho waa wada ognahay. Dumarka yararkaa xataa og, naagaha og, carruurta og, cid kasta og, maristaa xataa og in adna malxiis ii noqo, adna malxiisaan kuu noqonaya. Meesha lagu yimid meeshaas wax ka jira haw male. Marka dambena way burburaysaa, mana raacsanin, mana aqoonto. Been maa sheegay reer Hiiraan? Xalku wuxuu ku jiraa ayagana waqtiga iska lumiyaan, anigana waqtiga lumiyaan. Aniga waxa waaye Hiiraanaan ahay, hal meelaan xildhibaano iyo wasiirro iyo meel kasta aan ku leeyahay, ayadoo Hawiye lagu leeyahay ayaa Abgaanle waxay qaataan Muqdishona ka qaataan xildhibaanadooda iyo waxooda iyo maamulkooda, anigana ay afduubeen. Marka si daacad marka wax lagu qaybsado ayaan wada hadlaynaa.
Fikirka ah sanad guuradii shanaad oo ka soo wareegtay Hirshabelle, haddaan fikirkayga ka cabiro, 5tan sanay dhisan tahay Hirshabelle waa 5 sano oo annaga aan lu go'nay, khasaarana noogu filan. Marka hore horta waxaan leeyahay 5ta sano noo soo dhammaata horta Ilaahayga subxaana wa tacaala annaga caafimaad iyo bashbash nagu, laakiin wax Hirshabelle u qabsoomay ma jiraan, waana nala goysa annaga. Maanta ayagoo 5ta sano ummaddii ragaadiyo lu go'ay in ay yidhaaheen maanta waxaan u dhigaynaa xaflad sana guuraane, waa naga axad isugu yimid oo kale oo cambuulo bixiya kuwaas. Soomaalidana war hore u maamaahdo, maxaa loo yidhi? Hore waxaa loo yidhi hal xaaraanuhu nirig xalaala ma dhasho. Hirshabelle wax lagu dhisay baadil, haddana weli baadilkay daba socdaan. Xalku mar kastaba wuxuu ku jiri karaa in annaga iyo Hirshabelle la kala qaado oo magaca Hirshabelle laga tanaasulo oo la yidhaahdo Hiiraan State iyo Shabeellaha Dhexe. Hal gobol annaga ma nihin, laba gobol anna. Waxaa magacaabay Shariif, weli aanan aysan ansixin maana. Shariifa laba gobol magacaabay, lixdii gobol oo Soomaaliya ka mid ahay, sideedii ka mid ahay, sideedii gobol maadaama lixdii oo ka soo bilowdo ilaa sideedii, intii kale intaasoo gobol ay dhigaan, asaga waaxid uu taagan yahay. Annaga waxaan isku aqoonsanahay inaan nahay laba gobol, hal gobol ma nihin annaga. Insha Allahu tacaalaane annagoona Hirshabelle waxba u hoos tegin, xur madax bannaan baan noqonaynaa.
Aniga waxaan dhihi lahaa Hirshabeelle, waxaan dhihi lahaa dadka madaxda ka ahow, haqaaninaha carruurtiinna, haqayaaninaha ilmihiinna damba, haqayaaninaha. Waxaad maanta saxiixdiin aa ilmihiinnuna ku noolaa doonaan. Saxiixa qaladka ha laga dhaafo, ciyaalka ha laga dhaafo iyo jiilka soo kora ha laga dhaafo. Waxa waaye awood qaybsi saxa Hirshabeelle ma yaallo. Madaxweynaha markii hore Shabeellada Dhaxaa laheed ama madaxweynaha Hiiraana laheeda lagu heshiiyey, iyadoo weliba aan loo dhammayn markaas oo qalin mugdi joogo lagu saxiixay caasimadana Jowharalis. Haddana labadii waxaa isku qaatay reer Jowhara isku qaatay, Shabeellada Dhaxaa isku qaatay. Meeshaan waxgaraday leedahay Beledweyne, Hiiraan wuxuu leeyahay waxgaraduu leeyahay, ugaasiyuu leeyahay, oqaalou leeyahay, dad talada looga dambeeyu leeyahay. Dadkii kulle ayagoo laamiga taagan oo dhahaya ma doonayno aa laga dhaqaaqay. Wixii markii hore xaaraan lagu dhoodhoobaan marka dambe xalaal kuma dhammaadaan. Hirshabeelle markii hore xaaraan lagu sameey, haddana ilaa weli xaaraantii ku jirtaa, yaa xaaraantii ku jirtaa. Dadka marka u dhashay reer Hiiraan oo Hirshabeelle jiro oo ummadda reer Hiiraana matela dhaha ma matelana, beentii u sheegin, ummadda islaamkana ayna khayaanin.
Owlaadooda dambay, owlaadda islaamka, owlaadda reer Hiiraanne yayna qalad u saxiixin. Marka waxaan dhihi lahaa aniga, iyadoo Hirshabeelle dib heshiisiin iyo wixii lagu heshiiyey aan dib loogu noqon, oo dadka waxgaradka ah oo aayaha mustaqbalka dambe oo ummadda ka fikira loo imaanin, oon lala tashan, oon fikrad saliima aan wax loogu qaybin, waxba kama ahaa doonaan ilaa weligeed, waxba kama ahaa doonaan. Yayna isku daalin, nin walba digsiga u falfala wax ku shubta bisoo raadihaya. Marka wax kale ku diri ma. Assalaamu calaykum.
Hor shantii sano wax wirgalay waa xalay shirka ay ka muuqatay. Qoftii xalay fiidiyoyaasha fiirsatay oo madaxdu siday iskugu jawaabayaan iyo hadalladooda ay ka muuqatay meeshaas, example kaloo kaas loo raashin ma baahna u malayna. Marka Hirshabelle haddaan shacabka oo hadda intay ku abtirsatay ku nool haddaan ka mid nahay, waxaan caddaynaynaa meel garo ku jirto iyo meel geed ku jiro magocosho deena leh, sababtoo ah meesha hadday garna ku jirto geedna ku jiro, weligood gocosho ma daynaan. Marka xalkeedu wuxuu noqonayaa ilaa gartaas iyo geedkaas laga baxsho, Hirshabelle xal ma arki doonto. Madaxdeeduna intay saas ay fagaaraha ugu hadlaan, ay miidiyaha ugu dhex hadlaan, ay leeyihiin hadda ka hor ii diiday, hadda kadib ii diidi doonaa, weligeedna Hirshabelle meel ma gaari doonto. Waxa Beledweyne ka socdana haddaa xal loo helin, Hirshabelle beerkeedu waa Beledweyne, beerka wax ka jirana ma baantaan, inta beerka ka jirantaana weligeed ma baana doonto. Marka waxaan leeyahay garta iyo geedka meesha ku jiraan ha laga baxsho, kadib bay hirgaari doonto. Hadda ninka hadda madaxweynaha Hirshabeellean ay dhahay xalay oo meesha taagnay wuxuu sheegay in qof kasta lala tashana, haddana isla asiga waxaa isku soo celshay xaggaan fadhina kuwa imaamaha ii sheeg ii imaamaysidna wax ku xallin maanu yidhi. Marka waxaa la rabaa inay tina xirato, madaxna uu nabad galo. Meeshaasaa u sarreeyaasaa madaxtinimo sheegtay, halkaasaa laga rabaa. Waxa loo baahan yahay waa ujeediyaa ii sheeg wax walba, cid walba waxay ku joogtaa meeshaan asal asaami hal buli rig xalaala ma dhashaa layidhi. Meesha hadday xaaraan soo gashana dhibaataa jirta, sababtoo ah xaaraanta meesha ku jirta waxay tahay laba baawara meesha ka jirta, wax walba baawarkana Soomaaliya ku dhaqan, labadii baawarna meesha way ku qadsan yihiin. Labadaas baawar ilaa lasoo kacsho, weliba baawarka Beledweyne waa cid waxeeda dhacsa haydo haduu cad yahay, laakiin qolo waxaa jirta hurdi hayda, laakiin waxaa la yidhi ninkii hurdaa siciis dibi dhalay maalin bay ogaa doonaa, ayagana xaba ayna qaba doonin.
Kuwaasna waxay ahaayeen shacabka magaalada Beledweyne oo aragtidooda ka dhiibanayay sanad guuradii shanaad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo taagay, iyo sidoo kale hadalkii uu xalay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen uu ka jeedinayay munaasabad loogu dabaaldegay 5 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaska Hirshabeelle, isagoona sidoo kale sheegay in cid kastoo tabashe ka qabta maamulkiisa uu la fariisan doono. Barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ayaad dhegaysanaysaan, dhegaystayaal.